Midnimadooda ka midaysan nabadooda, jecel midowga guushooda, umashxarada sharaftooda, umashxarada sharaftooda, mida aan ka heli weye. Bulsho jecel midnimadooda, ka midaysan nabadooda, jecel midowga guushooda, umashxarada sharaftooda, umashxarada sharaftooda, mida aan ka heli weye.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaan halkan ka samaynaynaa barnaamij aan xog ururin aanu kaga samaynayno ama aanu dadweynaha ku weydiinayno qaabka ay ugu shaqeeyaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland shacabweynaha ku dhaqan deegaanada kala duwan ee Somaliland. Haddaba su'aashaan dadka weydiinaynaa oo ah qaabka ay ugu shaqeeyaan ciidanka boolisku dadweynaha ayaanu weydiinay dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Magacayga waxaa la yidhahaa Muuse Xasan Cabdi.
Muuse, waxaan ku weydiinaynaa bal qaabka ciidanka boolisku kuugu shaqeeyo. Kelmad waxaa jirta ciidanka boolisku isticmaalaan oo saaxiibka dadweynaha. Bal adigu ka warran qaabka ciidanka booliska kugu shaqeeyaan.
Waxaan aaminsanay kelmaddaasi inay run tahay oo ay ahayn saaxiibka dadweynaha ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan ku caddaynayaa inay yihiin saaxiibka dadweynaha. Dee waxa weeye had iyo habeen waxay u soo jeedaan ummaddan reer Somaliland ee maxay ahaytoy guryahooda hurudda. Waxay u soo jeedaan, maxay ahaytoy, waddooyinka ayay kala hagayaan. Waxay hayaan shaqo weyn oo ballaadhan, waayo waxa weeyaan had iyo jeer bilayska Somaliland waxay caan ku yihiin, oon anigu aqoon ugu leeyahay, in ay had iyo jeer dhibaatooyinka dhaca ama se ay dadweynuhu geystaan marka ay isku gafaan ay si aada wax uga qabtaan. Gaar ahaan weliba ninkan layidhaha Maxamed Sacqali Dabagale intii uu yimi, waxa weeye gacankudhiigla baxsaday anigu garan maayo, because waxa weeye nasiib bay ku leeyihiin, nasiib bay halkaa ku leeyihiin oo way ku guulaysteen. Marka bilayska laga soo qaado arrimaha waaweyn ay qabteen, markaan ka soo qaado inantii la aasay ee la mooriyey ee godka lagu riday aakhire la qabadsiiyey, bilayska Jamhuuriyadda Somaliland intay godkii qodeen oo ay ogaadeen halka inantaasi ku aasan tahay ayay dabadda u soo saareen. Goobjoog baan ahay, Hargeysaan joogo, da'daasaan ahaa, beenna sheegi maayo. Reer Somalilandna way wada og yihiin. Kow, aniga maalin dhaweyto arrin bay igu dhacay, habeen dhaweyto arrin bay igu dhacay. Laba inan oon u adeerahay ayaa isdilay oo guri wada jooga oo xanuunsanaya. Mid baa midi la geliyey. Dhakhtarkaan u qaaday labadii habeennimaa layla soo hadlay. Dhakhtarkaan u qaaday, dabadeednaanoo dhakhtarka ku haya baan la soo hadlay taliyaha ee ciidanka Daloodho Waraabe. Waxaan ku idhi, waxaad qabataa ninka gacankudhiigla ahay, ninka toorrida geliyey ee saldhigaaga guriga halkaa ka xiga jooga, inan baan kuu soo dirayaa. Inan baan u soo diray Waraabe. Markiiba ninkii wuu soo qabtay. Maan qaban kareen, anigana wuu dili lahaa sidaan aaminsanaya anigu, because waxa weeye awood maan lahayn, qori maan haysan, darays maan wadanin. Waxa weeye maan waa kaa dee kii walaalkii hooyadii aabbihii dhalee ninka toorrida geliyey, anigana hadhii jiidi maayo adeerkiiya. Marka waxa weeyaan waan ku kalsoonay ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Yuusuf Maxamed. Waxaana qurbajoog ka yimi magaalada Ingiriiska, London. Haddaan u arko gaar ahaan xagga qaybta booliiska, doorta booliisku waa shacbiga iyo booliisku waxay yihiin dad walaala ah, waana kuwa nabadda ilaalinaya oo waddanka. Aragti ahaan dee sidaan u arko, dee booliisku waa dadka aad iyo aad maanta nabadda aynu ku tiirsannahay ku haya oo fadhiya. Shacbiguna de waa kuwii ay ku tiirsanaayeen oo nabaddooda ilaalinayay. Marka wax positive mooyaane wax qalad uma arki booliiska Somaliland baan ka wadaa. Marka booliisku dee in lala shaqeyna way wanaagsan tahay. Waa kuwa had iyo jeer ilaaliya dembiga aynu ku fadhinno, waddanka nabadgelyadiisa, sharcigiisa. Haddii ay wax dhacaan oo ay laga tirsado booliiska oo la yidhahdo waxaya waxaasa booliiska, waxaa wanaagsan yana in loo maro waddadii xaggii sharciga oo la yidhahdo booliiska saas saasa. Iminka waxaan maqlayay inan leh booliiska ayaa wax igu sameeyey. Marka u malayn maa inuu booliisku qalad galo, laakiin dadku bini'aadamku 100% sax ma aha. Laakiin anigu san u arko taliyaha booliiska, inkastoona magaciisa si fiican u garanan, Maxamed Saqa, magacii Maxamed Aadan, magac kale Dabagale, haa, Dabagale. Wallaahi billahi waa ninka keliya aan arko. Anigu qurbaha waxaa halkan igu dambaysay Cigaal markuu dhintay, ka hor ma iman. Laakiin Dabagale waxaan u arkaa nin aad u wanaagsan, aqoon uma lihi, Markaa sidaa darteed booliiska xaggayga waa ka sax. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Su-aashaan ku weydiinaynaa waxay tahay, kelmad waxaa jirta ciidanka boolisku isticmaala anoo yidhaha "saaxiibka dadweynaha". Adiga ma waadin siduu kugu shaqeeya ciidanka boolisku?
Anigu 5 bilood baan joogay intaan retire ka soo galay Imaaraadka ah. Ciyaala bulaysna waan ahay. Aabbahay wuxuu ka baxay 1948 Prosperka Mandheera, la taliyaha madaxweynaha Saleymaan Cumar Kujoog ayay isku class haayeen. Waxyaabo badan ayaa ka dhiman boliiska. Waxyaabaha badanna waxay u baahan yihiin wakhti dheer in la buuxiyo. Boliisku qaad muu cuni jirin. Boliisku wuxuu ahaa well tied buu ahaa. Aabbahay baa ka mid ahaa, Saleemaan Cumar Kujoog baa ka mid ahaa, Xuseen Cumar Kujoog baa ka mid ahaa, Cali Cumar Kujoog baa ka mid ahaa. Dee maxaad weydiinaysaa? Boliisku boliiskii hore maaha.
Muxuu u baahan yahay baad sileedahay?
Wuxuu u baahan yahay in la nidaamiyo. Horta qaadka laga nidaamiyo. Waa muraayadii. Wuu qayilaya, wuu ku imanaya, wuu ku leeyahay baa qaadaya. Qaadka horta waa in laga joojiyaa. Kow, waa inuu ku leeyahay lacagtaysii, lacagta waa in loo kordhiyaa. Waxbuu ku shaxaadaya, isaga baa ku shaxaadaya. Waa in lacagta loo kordhiyaa oo lacag ku filan la siiyaa. Waa in raashin ku filan la siiyaa. Intaasoo dhan buu u baahan yahay.
Qaabku dadka ugu adeegay nabadgelyada uu gacanta ugu hayo arigudaha.
Way wanaagsan tahay nabadgelyada. Waxaa ninkii afka soo duubtay baan la kulmay ee halkan wax ku laaye, inanka iyo inanta ku laayey. De way soo qabteen, way wanaagsan tahay taasi. It's great.
Iido Ibraahim Maxamuud.
Su-aasha ku weydiinaa waxay tahay qaabka ciidanka boolisku kugu shaqeeyaan.
Anu walaal ciidan boolisa ma aqaan, imana shaqeeyaan. Keliya maalin dariiq aan maraayay oo maalintii la mudaharaadayaan oo dariiqa iska maray, bas iska sii raacaya, ayay askarta Somaliland aniga iska kaydishay iyo xabadaysay. Dhaawac baanan ahay hadda, saacaddan aan taaganahay, nabar ba igu yaallaa. Maxaad ku nooshay cidiimay odhan, xaggeed joogtaa cidiimay odhan. Bartii baanoo dhiigga shalaqsana ayaan ka tegey, anaana isdhayey askar iyo wax toona. Maalin cusbitaalkii weynaa baan tegey, cusbitaalkii weynaana waa laysoo duubay, bes waan iskaga soo baxay.
Si wax ku soo gaadhay?
Waxay ii soo gaadheen halkaasaan iska maraayey, baskaan ku sii socdo, waan raacayay askartiioo dadka askar yaacaysaa naga hor timi. Dariiq baan istaagay, askartii xabad bay iskaga kay furteen oo ruux dumaroo dariiq.
Markaa maxabadda ku dhacday?
Xabad bay igu dhacday, haa, waa lay dilay oo dhaawac baan ahay saacaddan aan kula hadlaayo.
Ma goobaha loo dacwoodo ma martay marka?
May, goobna ma marin, meelna ma tegin.
Marka dhibaatadaada laga yimaada ku soo gaadhay, qaabka kale?
May, anigu nabadgelyo dhibaatana weli wax dhibaatana hore iimay geysan, haddaana iigu horraysa.
Ciidanka booliska kugu shaqeeyaan, waxaa jirta kalmad la isticmaalo oo saaxiibka dadweynaha. Siduu ciidanka booliska kugu shaqeeya?
Si wanaagsan buu noola shaqeeya. Ciidanku waxa weeyaan waa shacabka weeye. Shacabkii ciidankuna waa isku mid. Haddaan farifool ma dhaqdo ciidanka, hadday nala shaqeyn oo shacabka ay nala shaqeyn, ciidankuna waxba ma qaban karo. Shacabka hadda waa inuu taageernaa, waa inuu la shaqeynaa, ka xun waa inuu la qabannaa, ka dadka boobaya, dilaya, tuugta habeenkii oo dhan markay iyagu daba eryanayaan waynu ka gabananaa inagu. Aad baad mahadsantay saaxib.
Magacayga waxaa la Faysal Cumar Cabdi. Maxaan ka hadlaa?
Waxaad ka warrataa bal qaabka ay ciidanka boolisku ugu shaqeeyaan.
Ciidanka boolisku si qaab wanaagsan ayay u shaqeeyaan. Habeenoo dhan bay noo soo jeedaan, iyagaana ku seexannaa hadda, ma garanaysaa? Laakiin ciidanka bilaysku si fiican bay dalka u ilaaliyaan iyo nabadgelyada.
Magacaaga walaa?
Cabdirashiid Diire Warsame.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay bal qaabka ciidanka boolisku kula shaqeeyaan muwaadin ahaan bal nooga warbixi.
Ciidanka booliska waxay la shaqeeyaan sidii loo agmaday. Shaqo aad u wanaagsan bay noo hayaan. Har iyo habeen nabadgelyadeenna iyagaa sugaya. Markaa ciidanka qaranka o dhan aan dhaho wax badan bay dee ama miisaabo badan bay ugu fadhiyaan dee shacabka Somaliland, si gaar ahaan ciidanka boolisku waa ciidanka mar walba culaysku saaran yahay, har iyo habeen gaafooreegaya, waxay wakhtigooda ku lumiyaan danteenna. Marka waxaan odhan lahaa ciidanka booliska ha la kala saaro iyo xukuumadda iyo siyaasadda.
Asalaamu calaykum. Magacaygu Maxamed Ibraahim Cabdilaahi walaal.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay bal qaabka ciidanka booliska ay kugula shaqeeyaan.
Aniga ahaan?
Haa, adiga shacab ahaan iyo dee say u shaqeeyaan.
Sax.
Bal inaad naga warbixiso.
Horta marka koowaad waan salaamayaa telefishinkiina. Haddaan isku dayo inaan ka hadlo booliska Somaliland, horta wallaahi 90% boolisku shaqadiisa si fiican buu haystaa. Amnigaa dee lan ku faanayna ku naalonaynana waxa ka kow ah isaga. Horto isaga la'aantiina may suurto gasheen xoogee, laakiin waxaa jira side effects uu leeyahay boolisku oo iminka maalmahan oo kale waxaa la idhaha boolisku siyaasaddu ku milmay. Marka waxaa odhan lahaa uun boolisku dee tababar fiican inuu helo oo qaabka si aanu siyaasaddii waxa u gelin, dee maxaa tole la horumariyo educationkiisa oo ardayda jaamacadaha ka baxday ay ku dhiirato inay boolis noqoto. Maanta waan ogno dee waxaa boolis noqdaa un waa dadkeenna inta dee qof uu ku kalifo. Qof kale wuxuu ka odhanayaa dee ciidan ma noqonayo, sababtuna wuxuu ku sababeynayaa maxaa tole waxbaan bartay ama shaqo fiican oo kale booliska wanaagsan baa raadsanaya.
Ciidanka booliska, walaalo, muwaadin ahaan horta ciidanku way mahadsan yihiin, laakiin muwaadin ahaan, walaalo, waxay noogu dhaqmaan ciidanka dhibaato badan baanu ku qabnaa annagu haddaanu nahay dadka suuqan hoose ku ganacsadaa. Dhibaatadan ku qabno waxaa ka mid ah in ciidan dawladda hoose uu meeshii soo galaayo, shaqadoodii bay qabsanayaan. Waanu ku ammaananaa inay horta shaqadooda qabsadaan, waayo ciidanku amniga haddaanay sugaynin dee cid kaloo wax kala sugaysaa ma jirto. Tacadiga laakiin waxa weeyaan gaadhi waxba nagama iibsado. Adigu now haddaad igu tahay shaygaa iga iibi, ina yaroo diraysa amar ku dhaqaajinaya inuu gaadhigaasi dhaqaaqo. Waxaa laga yaabaa lacagtii inaan kula heshiiyo in lacagtii aan ka shubanayo. Weliba ciidanku iskuma wada jiro, waa ciidanka dawladda hoose ka lacagta naga qaadanaya, waa ka dawladda hoose kor ilaa hoos. Ciidanka kale aad bay nabadgelyada u ilaalinaya.
Nabadgelyada ciidanka booliska
Allah, ciidanka booliska weliba Dabagale. Waxaan ku wuri oonu isku ciyaalahayn oo jabhaddii aanu daroor isla ahayn, isna waa ciiltire. Intuu soo istaagay, tuug ma aragno, xaafaddaa cimaaraadkaanu ku jirna, harka cad baa nala xadi jiray, wallay naga tay ma aragno. Markaa waxaan ku yidhi giddigood ilaa inan Biixi dee way mahadsan inaynan biixina, qoladan ay naga aamusiiyuun.
Ciidanka booliska markaasay u shaqeeyeen maad leedahay?
Si fiican bay u shaqeeyeen, si fiican. Ciidanka boolisku lagama sheekeeyaan weeye, waa ciidanka yagii, waa kuwaanu ku seexanno. Meel walba imika way ka buuxaan. Awal waxaan iman jirnay iyagoo dhulku cidlo yahay, laakiin wallaahi Allahan ku dhaartay iminka saasay u tuban yihiin. Roondada habeenkii saasay u wareegtaa. Maasha Allah tabaarakaan leenahay, ha guulaystaan.
Magacaygu waa Nimcaan.
Nimcaanow, su-aasha ku weydiin waxa weeye qaabka ciidanka booliska kugu shaqeeyaan halka warbixi.
Niyo wallaahi qaabkooda horta iska fiican yahay, magaraada wax dee la odhan karo maanta waxay isku qaldayin ma jiraan. Marka hambaliyaan leenahay, saa u shaqaysaan u shaqaysta.
Magacayga waxa Maxamed Jaamac Xasan.
Maxaa Jaamac, waxaad ka warantaa kelmad caana waxaa jirta ciidanka boolisku isticmaalo oo aad u caana oo la dhaha saaxiibka dadweynaha ciidanku wey. Bal qaabka adiga siday kugu shaqeeyaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland bal nooga warbixi.
Ka muwaadin ahaan haddaan fikirkayga cabiro sida ay boolisku ula shaqeeyaan shacabka, ani waxaan aaminsanahay sidii loogu talagalay inay tahay. Tusaale ahaan, cidda aynu amniga waddaba fadhiisanayna, amniga aynu ka sugaynaa magaalada gudaheeda marka laga yimaado ciidanka qaranka, cidda amniga laga doonayo maanta hadduu halkan dil ka dhaco waa booliska. Dadkuna waxyaabo badan bay yidhaahdaan boolisku waxbuu isdaba marayaa, waxbuu ayay yidhaahdaan, laakiinse marka la qiyaaso boqolkiiba inteebuu boolisku wax qabtaa, ani waxaan aaminsanahay 99.9 ayuu boolisku qabtaa. Sababtoo ah waxaan ku sababaynaya, marka aynu seexanno cidda amniga aynu ka sugaynaa waa isaga. Cidda aynu meheradaha kaga tegayna, aynu sarifka iyo lacagaha iyo dahabka aynu ku aaminayna waa booliska, shacbiga maaha.
Mustafa, soo dhawow. Waxaad ka warantaa qaabka ciidanka booliska Somaliland ay kugu shaqeeyaan muwaadin ahaan.
Si fiican buu u shaqeeya ciidanka boolisku, waxaan aaminsanahay iyagaan ku seexanaa kusoo toosnaa waka. Wallaahi aad iyo aad buu mahadsan yahay ciidanka boolisku.
Shaqooyinka ugu muhiimsan sidaada waa qabtaan ciidanku maxay?
Yaa, waan ku seexanaa kusoo toosnaa oo iyagaan leyrka ku marmaraynaa. Marka haddii nabadgelya jirin dee dawladda ma ahaateen.
Aduu xaafadda deganta?
Yaa, waxaan degan xagga 150. Si fiican buu
Xilliyada habeenkii markaad gudayso maxaad dareentaa ee aad nabadgelyo waddooyinka madow ku marto?
Dee nabadun baan dareemaa waka.
Maxaad is leedahay haddaanay ciidanka boolisku jiri lahayn?
Waxaan leeyahay adna ciidanka booliska dee nabad ma jirteen.
Ku weydiinaya waxaad tahay bal qaabka ay ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ay kugu shaqeeyaan, hadday kuwa waddooyinka tahay iyo hadday kuwa kaantaroolada joog, bal qaabka ciidanku u shaqeeyaan, nabadgelyada guud ee boolisku say u shaqeeyaan. Waxaa jirta kelmad caan oo la yidhaha saaxiibka dadweynaha, bal kuwa ka war.
Waa si wanaagsan weeyaan. Horta dee bilaysku maasha Allah, horta waxa weeyaan dee ciidanku guud ahaan dee maanta Ilaahay ka sokeeyo nabadda, alxamdulillah. Horta Ilahay baa mahad iska leh. Marka labaad ciidanka dee mataqaanaa horta mahaddaasi gaadhaa oo dee hadday mataqaanaa amniga xoog xilisa ka saaray, hadday noqdaan kuwa jiidda iyo hadday noqdaan kuwa magaaladaba, dee waxaan filayaa kolley la'aantoodna dee ma garanaysaaye inaanay. Marka ciidanku horta aad bay u fiican yihiin, shaqadooda howleed aad bay mataqaanaa u wataan, amnigana suwacan bay mataqaanaa u sugaan oo daacadnimo ah leh. Marka ciidanku dee horta dhan wanaagsanna waa leeyihiin oo sidaa dee aan ku ammaanayno, dhan yaroo kale oo dee mataqaanaaye ah inay mataqaanaaye haa negativena way leeyihiin. Negativeko kale waxaa ka mid ah dee marka ay kiis aad samayso oo kale, kule qof biniaadam baynu nahay, waa khaldami karnaa. Qofku markuu kiis galo ee dembi galo, waxay ula dhaqmaan si yar adag oo mataqaanaaye way jirdilaan, mataqaanaaye si aan sharciga dee waafaqsanayn ayay ula dhaqmaan. Saldhigyadoo kale haddii lagu geeyo, waxa weeyaan de qofka in la xidho oo sharciga loo eego wixii dee magarasa dastuurkeenna uu qofkani dee magarasa dembigiisa loo eego, dee mataqaanaaye Qofkii waxa weeyaan waxaa lagu soo qabanaya mararka qaar si dee mataqaanaaye aan sharcigii waafaqsanayn. Markaa horta dhano wanaagsan oo fara badanna way leeyihiin, oo hadday noqoto amnigii ay mataqaanaaye sugayaan, alxamdulillah, dee taasna wax magarasa oo mahaddeeda ay leeyihiin iyagu. Hal midunbaan markaa ciidanka kala dardaarmi lahaa. Horta si wanaagsan bay shaqadooda u wataan, oo dee alxamdulillah maanta dee iyagan ma garanaysaa ayay ku seexannaa, ku soo toosnaa, oo dee xagga nabadda ma garanaysaa dee cadowguna inagaga baqayaa. Laakiin hal midun baan siin lahaa, inay bulshada, maadaama ay yihiin saaxiibka bulshada lagu tilmaamay, inay bulshada ula dhaqmaan si wanaagsan. Waliba qofku markuu dembiga galo, ee saldhiga galo, in si wacan loola dhaqmo, mataqaanaa aan la jirdilin. Wixii dee mataqaanaa hadduu xitaa dembi galo, sidii sharciga waafaqsanaa in loo mariyo oo intaasaan ciidanka.
Daawadayaal, halkanna waa meel kale ee bartamaha magaalada Hargeysa, area Daarasalaam. Muwaadin, kusoo dhawow barnaamijkan xog ururintan aanu samaynayno. Bal waxaad ka warrantaa magacaaga marka ugu horreysa.
Magacayga waa Jaamac Axmed Ogle.
Jaamac, waxaan ku weydiinaynaa su'aal caana baa jirta oo la yidhaahdo ciidanka boolisku waa saaxiibka dadweynaha. Bal qaabka ciidanka boolisku ku shaqeeya ka war.
Wallaahi ciidanka boolisku aad bay si fiican bay u shaqeeyaan. Nidaamka dowladnimadana badh bay ka yihiin. Ciidanka booliska haddaana jirin ma suurtagalin waxyaaba badan. Ammaankan faraha badan lagu seexanayaana ma yimaadeen. Howlgalladooda iyo nidaamkoodana aad baan ugu jecelahay. Markaan booliska arkan aad baan u farxaa anugu. Shaqadooda iyo nidaamkooda iyo howlaha ay ka shaqaynayaanna in lagu garab istaago oo lala howlgalo weeye ciidanka. Ciidankana waa hambalyanaya taliyahooda Maxamed Aadan Sanqadhi waa Dabagale, aad baan u hambalyanayaa. Shaqada wanaagsan ee qaranka u hayaan iyo nidaamkay wadaanna aad baan ugu hambalyanayaa. Waxaana soo jeedin lahaa anigu shakhsi ahaan, dee cid kastoo isku dayda inay ciidamada aflagaadiiso ama wax ka sheegto, intee tallaabo sharciga la waafajiyo oo baarlamaanka xeerar la geeyo khuseeya ciidanka tallaabooyinka ay qaadayaan. Dadka shacabka ahee mar walba ku dhiiran ciidanka booliiska waa in tallaabo laga qaado.
Khaalid Daaqcimi baa la yidhahdaa.
Khaalid, waxaan ku weydiinayaa bal qaabka ciidanka boolisku kula shaqeeyaan xagga nabadgelyada, xagga dhammaan noloshaada.
Annaga horta walaal nolosheeda haddaan nahay qolada maaragtay gacmaha wax ku sidatadii, anagu horta nimankan booliska la waxa nololoo aanu isku leenay ma jiraba. Waddadaas ma naga eriya, anaga waa budin wax ayaga horta waa waddada ka baxyan naga tagun weeyaan. Xaaladeedu waa markaan arno aan yaacnaa, kii la qabtaan waa laga qaadaya, kii kalena waa kii baxsadan. Markaa dee dad waxoodii yaraa la baxsanay la cararaya amni iyo xaalad kalena horta meel kale iskuma nimaadno. 4-tii sano Dubay halkan baan joogay walaal, wax ku iibiyey ma garanaysaa. Dee askarta inaan kol la baxsano kol ayna qabtaan mooyaane, waxay nagu haystaan noogu qildhigtaan waxa weeyaan waddadaad soo gashay weeyaan. Inta halkaa lagaa qabto shay adoon waddaba joogin oo halkaa lagaa geeyaba lagu odhanaya waddadaad dhex taagin oo lagu kiisaynayaaba. Mar dhowna 50 ganaax dir baa la iska odhanayaaba. Haddaad yar joogjoogto way ku xidhanaya markay doonaan oo waddada ninkan waa waddo cawtal dariiqo waddadu wax isla dhex taagay.
Adiga mar qura ma lagu xidhaa?
Dee dhayr aniga way igu xidhaa meesha markaan lacagta yar waa meela ma hayo ma garanaysaa. Dee halkan dowladda dhexe saldhig yar ku dhex yaalla. Halkaasay igu xidhan dhowr goor.
Xasan, waxaad ka warrataa erey waxaa jira caan baxay oo la yidhaahdo ciidanku waa saaxiibka dadweynaha. Bal qaabka ciidanka booliska ku shaqeeya ka war.
Dee horta ciidanka ka maarmi mayno. Waxaa lagu kala socdaa waa intaa, laakiin waxbaa ka dhiman, tababar baa ka dhiman. Waxa weeye isoo raacaad odhanaysaa, dembi baa halkan ka jire, way ku diidaya, ku raaci maayaan, ku raaci maayaan. Yaa.
Maxay ku sababaynayaan marka?
Waxay ku sababaynayaan ka xayraankaana ma xidhayaanba, ka xayraanka lama xidho. Oo habeen walba waxaanu ka dacweynaa halkan xabaglayaasha dan iyo muraadka male ila waa bilayskii dalka inay soo xidhaan maaha, sabab maaha. Dee waxyaabo badanoo caynkaasa Ayaanay qaban.
ayaanay qaban. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay bal qaabka ay ciidanka booliska kugu shaqeeyaan muwaadin ahaan nooga warbixi.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada inta magacayga iyo muuqaalkayga taqaanaa waa mahadsan tahay, macal saxaafadda lafteeda way mahadsan tahay. Horta waan salaamaya idinka laftirkiina, shaqo wanaagsanna waad wadaanba horta. Laakiin booliska marka laga hadlayo, cidda keliya muwaadinka la odhan karaa waa booliskaan u malaynaya anugu, waayo waxa inoo qabataa waynu ku seexanaa, waynu ku soo toosnaa inagoo nabada. Dee haddii xitaa tugeeru ku maago.
Way fiican yihiin ciidanka guud ahaaneed, laakiin ciidanka dowladda hoose kuwaasaana dadka mushkilad badan ku haya. Hase ahaatee ciidanka halka iyo weliba taraafiga maaragtay iminka yararee la qoray dhallinyarta ah, iyagu laftigoodu aad bay dadka u tacadiyo ugu geystaan. Maalin walba halkaasaanu ka shaqaynaa waddada, dhibka ka keenaya waa boolis iyo taraafig weeye, weliba kuwa dowladda hoose.
Aad baan halkaa u dhalin lahaa. Waxaan leenahay madaxda ciidanka, waxaanu leenahay nimankaa il gaar ha lagu eego, ha lala socdo.
Bulsho jecel midnimadooda, ka midaysan nabadooda, jecel midowga guushooda, uma sharada sharaftooda, uma sharada sharaftooda, mida aan ka heli weye. Bulsho jecel midnimadooda, ka midaysan nabadooda, jecel midowga guushooda, uma sharada sharaftooda, uma sharada sharaftooda, mida aan ka heli weye.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.